Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: naftiinna ka ilaaliya, ahalkiinna naar ka ilaaliya. Waquudkeeda iyo waxa lagu shidaayo uu yahay dad iyo dhagxaan. Dadkii baaba baansiin u ah iyo dhagax. Marka waana loo digay. Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey jala jalaaluhu inuu yidhaahdo: wayuxadirukum Allahu nafsa. Ilaahay naftiisu idinkaga digahayaa. Nin kuu digay kuma dilin. Man andara faqad acdar. Marka waa inaan ka baxno kadsoonida aan ku jirno, waa inaan ka baxno oo arrinku waa jid. Qur-aanka aa u jeedid oo aan akhrinayno oo masaaxiifta ku yaalla, wax ciyaar ciyaara iyo wax kaftan ah midna kuma jiro. Qofka hadduu wax qoro, buug weyn uu qoro, waxaa laga yaabaa nukaad iyo waxyaalo qosol ah ama qisa dariifa wax inuu soo geliyo ama ladaa'if. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaas wuxuu yidhi: wamaa huwa bilhazli. Wax ciyaara iyo sheeko iyo qosol midna kuma jirto, waa dhab. Innahu laqowlun faslun wamaa huwa bilhazl. Marka inaan saas horta aan u baraarugno waa laga maarmaan. Cabaas binu Cabdilmuddalib radia allaahu canhu oo nebiga adeerkii aba nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, camal ii dhiib, shaqaan u baahanahay oo dee muslimiintii maadaama ay awooddoodii iyo dowladdoodii ay meel walba gaarayso, in acmaashaas wax looga dhiibo ayuu codsaday. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxay ahayd qofka shaqada codsada oo camalka, yacni waxaa weeyaan madaxnimada ah codsada, lama siin jirin. Markaasaa wuxuu ku yidhi hadal cajiiba, wuxuu ku yidhi: yaa Cabbaasu, yaa cama rasuuliillaah, nafsun tunjiiha khayrun min imaaratin laa tuxsiha. Cabbaasow, nebiga adeerkiisow calayhi salaatu wasalaam, naf aa badbaadisaa kaaga khayr badan madaxnimo aadan hadhowtii koobi karin oo tabiicaadka iyo waxa ka imaanayo. Taadii baad meel u la'ayd, midda mas-uuliyaadka dadka markaa qaado oo ummad Ilaahay badan wax kaa weydiiyo waa halis weeyaan. Hadda markaan madax ahayn mas-uul waa tahay ugu yaraan naftaada ka tahay ama reerkaada, laakiin markii wax ka badan aad mas-uuliyaddooda qaaddo, qiyaamo adigoo xirxiran baa imaanaysa oo gacmaha iyo qoorta isugu kaa xiran yahin sida xadiiska sheegay, ama cadaaladdaa ku furaysa ama dulmigaa ku halaagaya, jawrka iyo eexda. Haddaa caadil ahaydna waa lagu sii daynaya. Marka arrin sahlan maaha. Marka waxaan uga dan leenahay, madaxnimada hadda kama hadlayno, laakiin inuu qofku naftiisa uu la walwalo. Dadka saalixiinta ah waa mushfiqiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro ayay ka walwalsan yihiin. Innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin ayuu marka Ilaahay leeyahay markay jannada ku sheekaysanayeen. Waagan reeraha naga dhex joognay ayaan ahayn kuwo baqaayo walwalsan baan ahayn bay leeyihiin. Marka walwalkaas aakhiro iyo maxaad mudan doontaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa see noqon doonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula kulmi doontaa, maadoo raalli lagaa yahay mise midda kale, nacuudu billaahi min dalik, waa halis weeyaan. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq buu yidhi Allah jala jalaaluh. Mu'miniinta waa baqahayaan oo aakhiray ka baqaayeen, xaq inay tahayna waa ogyihiin. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Habeenkii maxay u istaageen oo u tukanayeen? Aakhiray ka baqaayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raxmadda Ilaahayna way rabaan. Liyowmi alqiyaamati qad camilat rijaalun fasallow min makhaafatihi wasaamuu. Bal ayagoo acmaal fiican samaynaayo oo tukanaya oo sadaqaysanayo oo khayr ku dhex jira ayay haddana baqaayeen, suu Ilaahay suuratu lmu'minuun noogu sheegay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waquluubuhum wajila, waxay qaban lahaayeen waa qabteen, waa dadaaleen, haddana qalbigaa walwalsan oo waxaa haysta haddii imtixaan haddaa geshid ama uu ku sugaayo imtixaanka, cabsidiisu iska leeyahy. Sida waxa ugu sahlan haddii lagugu imtixaamayo walwal buu leeyahay. Markii lagaa qaado kadibna waxa natiijada iyo waxay noqon doonto cabsi bay leedahay iyo walwal. Marka walwalkaas markuu xagga aakhire aado wuu barakoobahaya. Umuna Caaisha radia allahu canha aayaddaas ay nebiga weydiisay sala allahu calayh wasalam, lianna qur'aanka waxaa caddaynayo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Nebiga mucallimka ah Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugama tegin dadka afhaamtooda iyo caqligooda, sida niman lunsan oo daalliin ah ay igu yidhaahdeen qaar ka mid ah oo qur'aaniyiin loo yaqaano la kulmay. Mid ka mid ah wuxuu igu yidhi: "Qur-aanka caqligaygaan ku fasiranayaa, waa luqa alcarabiya, uma baahani wax xadiis la yidhaahdo." Way dhumeen. Ilaahay soo hanuuniyo jala jalaaluhu. Marka Qur'aanka waxaa fasiraya qur'aan kale ama sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, aw aladiina shaahaduu tanziila wata'wiil, dadkii joogay markuu soo degaayay oo loogu noqonayo asxaabta iyo ardaydoodii taabiciinta. Kadib maa taqtadiihi luqa alcarabiya waxaa weeyaan oo diraayada ah markaasay imaanaysaa. Marka Umuna Caaisha aayaddii ayaa waxay tihi: "Yaa Rasuulallah, kuwaan aayadda ay sheegayso baqaaya ma kuwa xumaanta ku jira, zinada iyo waxa la midka iyo sariqada iyo?" Mayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Laa yaa binta Sidiiq, waaba kuwa tukanaayo oo sadaqaysanayo oo haddana ka baqaayo in aan laga aqbalin." Salaadda markaan ka baxno, astakfirullah maxaan saddex jeer u leenahay? Waxaa waye salaaddii lafteedaan hagaajinin, inan lagala aqbalay in kale aan garanaynin. Marka saasaan ku jirnaa weligaa. Marka qof isku kalsoonaaday haddaa aragto waa bes wey oo quruur uu galay: intaasaan xajiyey, intaasaan soo tukanahayay, intaasaan masaajidaan dhisay, intaan sadaqaystay. Qof ismahadiyey ma aha, saalixiinta kuma jiro, dhaqanka saalixiinta maaha. Qofka waxaa weeye ilaa Ilaahay uu kala kulmo oo jannada gal la yidhaahdo: "Yaa ayatuha nafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbika raadiyata mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii", ilaa halkaa uu gaaro ama malaa'igti ku soo degto oo u bishaarayso, sida aayaddii hadda aan ku bilownay, waxaa weeye cabsigu ku sugan yahay. Waxaa la wariyaa Imaamu Axmed bin Xambal, imaamu ahli sunna waljamaaca, markii uu sakaraadayey oo sakaraatulmowtka uu hayey ayaa waxaa la yidhi intuu yaramiir daboolma waxaa la arkay asagoo le: "Laa bacdu, laa bacdu, maya weli, maya weli." Markaasaa waxaa la yidhi markuu soo miirsaday: "Maxaa sidaa u dhahaysay?" Wuxuu yidhi: "Shaydaan baa ii soo bambaxay oo wuxuu igu yidhi saqfiga guriga saqafkiisa ayaan ka arkay," buu yidhi, oo fartuu qaniinsanaa. Wuxuu yidhi: "Futtani ya Axmed, Axmed binu Xambalow, waad iga fakatay." Leanna shaydaan wuxuu rabaa inuu karkaar ku weydaariyo, liyakuunuu min asxaabi saciir, oo naar aad u gasho oo halkaa kugugu qudbeeyo, oo qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum qudbada layidhaha kuu jeediyo, oo halkaas iyada aad xertiisa ka mid noqoto. Lianna qofka keligii haddii la cadaabo ama meel lagu xiro waxaa ka sahlan markii dad badan wax ay la qabaan oo musiibada ay caam tahay. Marka wuxuu rabaa inaan keligii uusan naar gelin. Wacad buuna ku maray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuba u dhaartayba in uu dadkiisa lumin doono oo dad naarta la gala uu samaysan doono. Marka wuxuu leeyahay: "Waad iga fakatay." Anna waxaan ku yidhi: "Maya weli." Waa runtiisoo intii nafta ay ugu jirtaba halis baan ku suganahay, oo xusnu lkhaatima iyo suu'u lkhaatima ayaa jira. Marka wax lagugu khatimi doono ma ogid. Waxyaalaha markaan soo xasuusto aan aad uga walwalo waxaa ka mid ah oo naxdinta leh oon kitaab ka akhriyey hadda ka hore. Nin baa mu'adin ahaan jiray. Mu'adinkana waa daaciga Ilaahay wey. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allaahi ayuu ku jiraa. Shan jeer buu Ilaahay dadka ugu yeerayaa. Waxaa uu fuulay baa layidhi meeshii manaaradda ama miidanada uu ka addimayey. Markaasaa wuxuu arkay guri hoostiisa ah, waana halis way cawraadka dadka iyo waxaas lama fiirfiiriyo. Ilaahay wuxuu noo leeyay indhaha laaba ayaa indhahan qalbigay maaragtay ay tooganahayaan markiiba, waa sihaama halis ah wey. Marka gabar qurux badan buu arkay oo guri ka hooseeya masjidka. Wuu soo degay, guriguu gargaraacay, gabadhii baa ka furtay. Wuxuu yidhi: "Waa ku rabaa inaan ku guursado." Waxay tidhi: "Aniga waxaan ahay nasraaniyad baan ahay, kiristaan baan ahay," bay tidhi. "Aabbahay imankaa ogolo, adna qof muslim baa tahay." Wuxuu yidhi: "Aabbaha iigu yeedhi." Odaygii baa loo yeedhay. "Gabadhaada isii, kiristaan ma tiidaali, muslim baa tahay." "Waan noqonahayaaba, diintiinnaanba qaadanahay saacaddaa laga bilaabo." Watanasara ciyaadan billaahi, wuu kiristaamoobay, diinta Ilaahay buu ka baxay. Waa ninka dhammaan mu'adinka ahaa. Waxaa la yidhi marka sugoo caawa gabadha lagu hoyinhayaayo intii lagu hagaajinayo gurigii buu iska joogjoogay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Intii aan la gaarin habeenkii maqribkiiba, intaan la gaarin buu guriga meel ka mida fuulay, gurigii qoladii nasraaniyiintuu la joogay. Wuu ka soo dhacay, wuuna dhintay ninkii asaga ahaa. Khasira dunya waalaakhira.
Hadduu soo addimay, haddana gaalnimuu ku dhintay. Adduunyadu uu rabayna ma helin, ha adduunyadiina ma helin, aakhiradiina waa seegay. Soo dhibaato maha? Khasaarada ugu daran waa taas. Oo shaydaanka wuxuu rabaa baa la yidhi in aad gaalnimo ku dhimato, inuu shaki Ilaahay kaa geliyo, in aad mucaarado la timaado. Haddana waxaa mawjad socota aad u xoog badan oo ilxaad ah. Ilxaad, Ilaahay baaba la inkirhayaaba, oo gaaladii baan awal ku maqli jirnay, hadda dadkii abnaa'ulmuslimiin bay soo gashay, oo dadku waxay rabaan shahwaadkooda inay iska samaystaan. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Marka wax celiya waa diin. Diintan marka leeyahay waxba ma jiraan, si u xargagoosto ayuu rabaa. Marka waa halis weeyaan arrintaas ayada. Marka qof walba inuu ka walwalo weeyaan aakhiro seed Ilaahay ula kulmi doontaa. Adoo gaala inaad la kulantaaba waa inaad ka baqdidba, oo macaasi iyo dunuub iyo meesha waa la iskala tegay haddeer. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu fi suurati Zumar: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dadkii markay Ilaahay u imaadeen, qaar ka mida waxaa u muuqday waxaysan malaynaynin, waxaysan malaysanaynin baa muuqday. Waxay ismoodahayeen bay noqon waayeen, waxay filanahayeen bay waayeen, Ilaah u caraysan bay la kulmeen. Meel laga soo laaban kara ma leh, meel ma aragtaaye tol iyo wax kuu gargaara ma leh. Waa halis weeyaan. Ilaahay baa hortaagan tahay, su'aalaa lagu weydiinhayaa: cilmigaadii maxaad ku samaysay? Maalkaadii halkee ka keentay? Halkee ku bixisay? Dhallinyaronimadaadii maxaad ku baabi'isay oo ku duugaysay? Cimrigaadii maxaad ku dhammaysay? Ilaahay baa hortaagantahay, beenna ma sheegi kartid. Oo waxaa weeyaan haddii aad afka been ka sheegto, afka waa la xirhaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ha, waxaa nala hadlaa, waxaan daboolaynaa buu le Ilahay afkooda, watukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaaya, gacmahaasaa Ilaahay ka hadashiinaya, lugahana markhaati bay ka noqonayaan. Watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waxay samayn jireen ayaa lugahooda ka markhaati kacahayaan. Gacmihiina waa sheegeen, lugihiina waa markhaati, waa xubnahaadii. Waxayna ku dhihi: andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Ilaahay wax kasta ka hadashiiyey baa naga hadashiiyey. Marka wuu eedaynhayaa, wuxuu leeyahy maxaa? Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, oo naartan aad gelaysaana maxaa markhaatiga u furteen? Waxay leeyahay annaga isma xukunno, waa nagala hadashiiyey. Marka lagaa hadashiiyo oo xubnahaada ay hadlaan, markhaatiga adaa isku furay. Marka meesha waa halis weeyaan, oo arrinta arrin sahlan maaha, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima waalistiqaama cala alariiq xata almamaat, ilaa Ilaahay subxana wa tacala aan kula kulanno. Waxaan sheegayno oo aqwaasha Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa acmaal u roga oo ku dhaqma inuu naga dhigo jala jalaaluhu, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Istiqaamada marka mowduuca xaqiisa ma siin karno. Istiqaama maxaa la yidhaahdaa? Istiqaamo waa toosnaan, waa in aad ku toosnaato Ilaahay diintiisa, wax kale maaha. Laakiin intaadan toosnaanin waa laga horeeyaa. Toosnaanshada iyo istiqaamada waa karaamo min karaamaati alawliyaa, bal min acdami alkaraamaat ayuu ku tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Waxaa ka soo warinayo ardaygiisa Ibnulqayim kitaabka la Madaarij Saalikiin bayna manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kitaabkaas ha akhriyaano dadka wax akhriya oo carabiga akhriya. Waagan dambe mobayladana lagu mashquulay, maktabadihii kitaab akhriska iyo wixii waa laga mashquulay. Dadku waxay dhahayaan wax ma akhrino, laakiin way akhriyaane waxaan anfac lahayn inay akhriyaan. Maalinkii waxaa laga yaabaa 100 iyo dhowr ka badan comments inuu akhriyo. Qofaa wax qoray, boostigiisa akhrisa, intaasa commenti ka bixisay, waa akhrisa. Hadda wax waa akhrisaa, laakiin wixii baa dhinac kala aaday oo meelaan waxba jirin baad maaragt ku daashay. Laakiin markii kitaabka lala saaxiibi jiray oo maktabadaha iyo wax akhrinta lagu jiray baa fiicnayd. Mobilkana wixiiba khayrkiiba ka buuxaa laftiisa, haddii asaga loo bedesho oo laga akhriyaa fiicnaan lahayd. Meedaa ka akhrisaba, maktaba elektroniya iyo elektroni iyo waraqiya middaa ka akhrisaba, isku day kitaabkaas inta naf kugu jirto inaad akhriso Madaarij Saalikiinka oo iska leeyahy Ibnulqayim. Dabcan wuxuu sharaxayaa Manaazil Saa'iriin kitaab la yidhaahdo. Kitaabadan laga qoray waxaan baabkan zuhdiyaadka iyo suluuga iyona way fiican tahay dadka inay akhriyaan, iyo dadkii saalixiintii hore wanaaggoodii waxaasoo dhan, Minhaaj Alqaasidiin, Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiinka iyo kitaabada la midka iyo dadka inay akhriyaan, Sifatu Safa oo dadkii fiicnaa laga sheekaynayo kale inay akhriyaan. Yani waxaa ogaanaysaa inaad meel ebere joogto.
Waad iska doondoonaya, waad ku dayanaysaa. In lagu daydo saalixiintana wax wanaagsan. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina tashabbuha bilkiraami falaaxu. Dadka gobta wanaagsan in lagu daydo oo la iska doondoono waa guul weeyaan. Qof walbana wuxuu jecel yahay buu iska doondoonaa. Waa aragteen ilmaha banooniga iyo waxaa daawada, waxa ay rumuus u ah ama nujuum u ah oo ay ku daydaan nimankaa timaha xeerxeertay oo waxaa weeyaan gaalada u badan. Ayagaasay fiirinayaan, isay kubadda u laadeen, isay u shanlaysteen, isay u ordeen, khataray leeyihiin, waa halis weeyaan. Marka adiga waxaa la rabaa nujuumtaada iyo dadkaad higsanayso ood ku dayanaysa inay saalixiinta ahaadaan, jacaylkoodana jannaa lagu galaa. Almar'u maca man axabba buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Qofka dadkuu jecel yahay macooda ayuu ahaanahayaa. Uxibu asaalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kunna sawaa'an fi lbidaaca. Imaam Shaafici baa laga wariyey. Saalix haddaa ahayn xataa saalixiintaa la jeclaadaa. Waxa ugu xun oo qof ku dhaca waa inuu saalixiinta la coloobo oo uu naco dadka ee caamada ah oo haddana macaasida iyo dunuubta ku jira oo ama faasiqiina ama ku dhow. Ilaa dadka faasiqiin iskama dhihi karo, macsi kasta waxay u baahan tahay wax adag weeyaan. Laakiin dadka inta badan aan ahludiinka ahayn waxaa ku jiro dad quluubtooda munkasir ay tahay oo qalbi jaban oo walwalsan oo dadkaas tukanahayo oo masaajidka fadhiyo oo cibaadaysanayo jecel oo ka haybaysanayo oo Ilaahay dartiis u ixtiraamayo. Dadkaas rajay leeyihiin fiican oo waxaa weeyaan naftooda ayay ma aragtaay hadmi ku sameeyeen. Kuwo waxaa jiro kuwan la colla ah, shayddaanka intuu aad ugu maaragtaaye u lumiyey, wadaaddaday necab yihiin, maanta dhan waxay caynayaan ahludiinka, ceebahooda ka sheekaynayaan oo goormuu soo hanuuniyo qofka hadduuba ahludiinka la colloobo. Waxaa kaloo halisa inay ku dhacdo man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Dadkan saalixiinta ah tukanahayo oo waxaa weeyaan diinta ka shaqaynayo oo dugsiyada dhigahayo oo dacwada wado, dad badan oo awliya Ilaahay baa ku jira. Marka haddaa awliyada Ilaahay la collowdo, wax kaamilna ma jiraan, wax dhammaystiran ma jiraan, isku dabeecado ma aha, qaaraa dabeecad fiican laftooda, qaaraa dabeecad xun. Marka adiga inaad iska ilaalisaa lagaa rabaa dadkaas ahludiinka la collowgooda, waa inaad tiraa waa iga fiican yihiin. Waxaa la wariyaa nin faasiqa oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, waa xadiisba aan waxba siiqa tamriid aanan ku warinin, ayaa waxaa la yidhi Nebiyullaahi Ciisa iyo wuxuu arkay nin asxaabtiisii ka mid ah Ciise, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo xawaariyiinta oo Baytulmaqdis u sii socdo, masjidka raba inay galaan, Ilaah Yuhuudda ha ka xoreeye. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi waa kaliim waa Nebiyullaahi Ciisa oo waxaa weeyaan iyo waxaa isla socda xawaarigiisii, adigana faasiqi reer Banu Israa'iil baa tahay. Niyaddiisa waa naftiisa, ma sax maahaba inaad garab socoto, iska gadaal soco. Tawaadaca lilaahi, waman tawaadaca lilaahi rafacahu. Ninka Ilaahay hoos isugu dhigo, Ilahay kor buu u qaadaa jala jalaalu. Ninkii marka intaasaa munkasir, qalbigiisaa jaban, wuu is og yahay, wuu is eedaynhayaa, nafsu lawaama ku jirta, naftiisa eedaynaya, soo ma? Kii xawaariga Nabi Ciise la socdayna calayhi salaam asna kuu fiiriyey faasiq oo naftiisa waxaa gashay waxaas faasiqa reer Bani Israa'iil muxuu yahay, adigaan xawaarigii baa tahayoo Nebillaahi Ciisa la socda. Asna waxaa galay xoogaa iscajabin ayaa gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kan camalkiisa waan buriyey lianna waa iscajabiyey, kanna waa u dembi dhaafay, hadda camalka ha bilaabaan, kanna waxba ma haysto, kanna waxba ma haysto, kan waa laga toobad aqbalay, nadiif weeye. Waxaa weeyaan towbaddana waxay la mid tahay wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah, saxiifadiisa waa cadda. Kanna nas'al Allah alcaafiya, waxaa ku dhacday xubuut alcamal, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Camalka inuu kaa buro, wax intaa aad ku daalaysay oo shaqaynaysay hadday bangiga aakhira kuu gelin oo kaa buraan, Ilahay ilaashaduu leeyahy, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ma ogid adiga, ma ogtahay, ma dareensanid. Hadhow marka adoo khaawi alwifaad ah oo waxaa weeyaan weel maran wata Ilaahay haddaad la kulanto halis. Jannadana waxaa shardi ah xasanaadkaada inay ka badan yihiin sayi'aadkaada. Haddii camalkii lagaa buriyo, dembigiina waa kuu yaallaa, halis weeye, marka naartaad gelaysa. Nas'al Allah alcaafiya. Dadka naarta gelaya iyagoo weliba muwaxidiin ah waa dad dunuubtoodii ay badatay, waayeyna waxyaalihii dunuubta lagu dhaafaayey oo ay u shaqayn waayeen ama la haleeshiin waayey ama lagu galladaysan waayey, sida towbadda, istikfaarta, Salaada janaasada, ducada dadka dhinta loo ducaynaayo, shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalo badan markay waayaan kadib ayaa naartay gelayaan. Wadukhuulu bacdi almuslimiina jahannaman likabaa'ir alaathaami waalطughyaani, wallahu yarxamuhum bisixati caqdihim wayubadalu min khawfihim biamaani. Way gelayaan dadka qaar, lianna waxaa weeyaan jannada dad dayibiin baa gelaya. Qof aan la nadiifinin oo tooba iyo waxyaalaha ama masaa'ib mukafira ama xasanaad maaxi wax aan soo helin oo dunuub wata, dunuubtiisana ay ka badan tahay xasanaadka u wato, waa in la soo dahiriyo. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhahaa, uu ka cabiraa Ibnulqayim raxmatullahi calayhi: falaa budda min dukhuuli alkiir. Qofka kiirka inuu galaa laga maarmaan. Kiir waxaa la yidhaahdaa dadka ee biraha ka shaqeeya oo biraha tuma, waxay buufiyaan waxbaysaan yidhaahdaanoo marka bisha dab bay shidaayaan, birta daxasha ayaa maaragtay laga qaadaya. Daxashaas waxa ka qaadaya kiir la yidhahdaa, wanaafiqu lkiir uu nabiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Soo garan maysaan mise dadka aad had meelahan loogama yaqaan ama dhallinyarada aad uma garanayaan? Marka waa in daxasha waa dunuubti, mirirka waa in lagaa qaado. Nasal Allah alcaafiya. Waaya, naar baa gashay, ka soo qaad. Naarta waad ka soo bixi haddaa ahlu tawxiid tahay, laakiin intaad ku jiraysa ma garanaysa, ma garanaysa. Haddii hal saac lagugu xukumo naar aad ku jirto, halka saac oo aakhire intay la eg tahay? Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Hal maalin 1000 sanay la mid tahay. Markii xagga la aado waa isbedelaysaa, zamanka waa isbedelaya. Marka aakhiro maalmaheedii hal maalin bas haddii lagugu xukumo 1000 sano inaad ku jirta wey. Marka arrinka ma sahlana, waa inaad marka ku dadaasho saad naaji u noqon lahayd. Wayunaji illaahu aladiina ataqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun, uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Taqwa marka lagu badbaadayaa, taqwa ayaa lagu badbaadaya. Marka istiqaamada waa inaad toosnaato ilaa aad ka dhimato. Haddii adoo toosnaan jiray maalinkaad dhiman rabto, si ninka hadda aan ka sheekayna, aad isbeddesho, fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii hormaray, waa halis weeyaan. Istiqaamada marka waxaa ka horeeyo intaan la gaadhin waa wuxuu yidhaahdaa Ibnulqayim raxmatullah caleyh kitaabka Madaarij Saalikiin, dadka dunuubta iyo macaasida iyo waxaas ku jira marka u horeyso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu hanuuniyo, waxay helayaan wax la yidhaahdo yaqda, mansilatu yaqda. Dadkan waxay ku jireen raqdat alghaafiliin, dad Ilaahay hilmaansan oo ghaafiliina dhex hurdaayeen. Marka baraarugaa imaanaya sida qof hurday oo soo kacay. Subxaana Allah, dadka qaar marka ka sheekeeyaan culummada waxaa arkaysaa dadkii taa'ibiinta laga sheekaynayo oo hadda yacni zamankan waxay leeyahay qofka adinka markaan maqlay, markii maanta inay igu horraysaan moodaa adinka. Adinka weligii maqli jiray, laakiin dhegiisu ma daloolin. Laakiin hanuunka markuu ku soo dhacay oo salaaddii Ilaahay ku soo jeediyey, haddaad moodaaba adinka inuu cusub yahay. Marka qofka horta waa inuu soo kaco. Markuu soo baraarugo oo soo kaco oo khafladii uu ku jiray uu Ilaahay subxaana wa tacaala iftiin yar u bidhaamiyo, waxaa ku xiga wax la yidhaahdo fikra. Wuu fikirayaa marka qofkii: inteen ka imaaday? Yaa i keenay? Inteen u socdaa? Su'aalahaas waa inay ka jawaabta. Adiyaa ku keenay adduunka? Maxaa lagu keenay? Halkee u socotaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma abuurin cabatan. Faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wuxuu kuu keenay ujeeddo iyo muraad buu kuu keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaada lagaa rabay. Waa fikiraysaa. Kadib waxaa dhalanayso wax la yidhaahdo basiira, xaqiiqada ayaad arkaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, dulqaadkiisa, waxaa weeyaan adiga nicmooyinka lagu galay tiro badnaantooda, saa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga ma aragtay abaal dhacday ood caasinayso cirkiisa iyo dhulkiisa, arsaaqdiisa ayaad waxaasoo dhan baad ku dhex caasinaysaa. Ilaahay kamaada xishoonin, shukrigii la rabay lamaad imaanin. Waxaa la yidhi hadda ka hore Imaamu Junayd asoo yaroo 7 jir oo ciyaal la ciyaaraya ayaa waxaan arkay biri abtigay Sari Saqdi nin la yidhaahdo oo abtigiisa, nimankaas Junayd iyo dabaqadaas oo qarniga labaad iyo saddexaadka bilowgiisi ay u badnaayeen, iyo kuwo kalena waa jireen, raggaa Junayd raggiisa ah in la akhriyo waa Imaamu Junayd, Abulqaasim Junayd bin Maxamed. Dadkaa zuhaaday ahaayeen, culimmada qaarna suufiya ay u yaqaanaan. Suufiyadii fiicnaa waa haddii suufiye la yidhahdaan, waa suufiye cala alkitaab wasunna ah. Wuxuu yidhi anoo carruur la ciyaaraya waxay ka sheekaysanayeen shukriga, odayaal oo abtigay ku jiro. Hadda odayaasha maxay ka sheekaystaan? Annaga odayaasheena markay meel isugu imaadaan Yacni qabiil iyo ree hebel iyo hebelaa la doortay, hebelaa dhacay, waxaan waxba anfacaynin. Carabtaaba dhaantayba. Carabahan ka imaaday, waxa odayaashooda waxaan arki jiray waxay ka sheekaysan jireen maqaayad hebelaa cunto macaan iyo maqaayad hebelaa saan iyo waa dad nabad iska haystay ahay, siyaasadda iyo waxaas maba ku jiraan. Taasaaba dhaantayba, nin maqaayad ka sheekeeyaaba dhaamaba, nin maanta dhan xan iyo qabiil iyo ree hebel iyo dulmi iyo ka sheekaynaya. Odayaashan Ilaahay see loogu mahad celiyaaba laga sheekaynaya. Waxaa la yidhi marka Junaydaa la yidhi adiga ka jawaab. Waa mid yaroo 7 jir ah, laakiin imaam buu noqon doonaa. Wuxuu yidhi: "Allaa tacsi llaaha binicamihi." Waa canug yar. Ilaahay nicmooyinkiisa inaadan ku caasin. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Macsiyada iyo dembi markaa galaysid, waxaad kaalmaysanaysaa Ilaahay wuxuu ku siiyo. Oksijiintaa jiidaysa Ilaahay baa iskale, biyaha cabaysa Ilahay baa iskale, dhulkaa ku socoto adiga Ilaahay baa kule, xubnahan aad ku caasinaysa Ilaahay baa iskale jala jalaalu. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Marka waa lala yaabay, laakiin mumtaazaa tahay, maa sha Allah lama dhihin. Maxaa lagu yidhi ma taqaana? Abtigay wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxaan ka baqaayaa an yakuuna xaduka min Allaahi lisaanuka, adiga Ilaahay nasiibka aad ka heshay inuu carabkaada noqdo. Waa waxaan haysta maanta, waa hadlaysaa, wax fiicanaad sheegaysaa, laakiin camalkii aawo? Cilmigii iyo wuxuu rabaa waxa fiican camalay rabaan. Haddii camalkii la waayo oo waa bes weeyaan, waxba kama jiraan. Marka waa ka baqi jiru yidhi kelimaddaas, walwal bay igu hayn jirtay in uun qof afka ka hadla wax fiican sheegay, laakiin aan waxba meesha ku haynin, camal aan noqdo. Marka way dadaali jireen dadkaas ayaga. Marka basiira maxaan nidhi? Yaqda waa soo kacday, basiira fikra waad fikirtay, basiira waxbaad aragtay, indhahaa kuu dillaacay. Kadib waxaa ogaanaysaa in Ilaahay loo socdo. Dadka waxay ku jiraan rixlatun ila Allahi jala jalaaluh, rixlatun ilaa daari alaakhira. Qof kasta, gaal iyo muslim, Ilaahay baa loo socdaa, laakiin habka loogu socdaa kala gedisan. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Ilaahay kii la kulmi lahaa baa tahay. Marka waxaad ka shaqaynaysaa la kulan fiican, Ilaahay inaad la kulanto ayaad ka shaqaynaysaa. Marka waxaa ku gelaya wax la yidhaahdo alqasdu, ujeeddaad yeelanaysaa. Nin qasad leh, ujeeddo leh, muraad leh, yool leh, meel higsanaya oo Ilaahay raalli ahaanshiis ka shaqaynayo oo janno rabo inuu galo ayaad noqonaysaa. Qasadka waxaa ku xiguu leeyahay casmi, go'aan baa ku xiga. Go'aan adag waa inaad hadda qaadato oo ah wax walba oo dariiqan caqabad ku ah inaad iska leexis. Go'aankaas marka waxaa imaanaya istiqaamo. Ma imaan karto iyo toosnaan ilaa aad nadiif noqoto. Istiqaamo waa nin dhargey wey, waa nin karaamaysan wey, lianna haddaad diinta Ilaahay ku toosnaato waa awliyanimo kuma dhinno. Inaad buubto iyo waxaas awliyanimo ma ah. Inaad amarka Ilaahay ku toosnaato, hal weji lagugu imaado oo aadan maaragta sida Allah taruuqa rawqaana thacaalib, sida Cumar yidhi, sida dawacadii marba inaadan midabaynin. Waxaan ahay nin midabaynayo oo maalinba isroga, nin baa gebyaya. Midabaynta oo qolo walba aad la qasanayso, markii qolo wax qasaysa waad la joogto, waa kaasa lama rabo. Waxaa la rabaa ama dadka ha qaldamaan ama ha saxnaadaan, inaad toosnaataa lagaa raba. Wax sahla marka maaha oo qofka haddaa aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo toosnaanshaha. Waxaan arkaynaa hadda dad la leeyahay 30 sano ka hore qofkan suu ahaaba weliya, sheekh hebel isma bedelin, hebel isma bedelin, laakiin waa qalaa'il. Dadkaas ayaga weliba Ilaahay u adeegsado inay diinta ka shaqeeyaan, wax sahlan maaha. Waa karaamo weyn, nooc karaamo. Weliba Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waa karaamada ugu weyn oo la helo. Saa u karaamada u hesho istiqaamada ah, Ilaahay waa inaad la heshiisid. Ilaahay see kula heshiinaysaa? Dunuubta aad ku jirtay inaad ka toobad keentaa lagaa rabaa. Haddii aadan toobad keenin, see u toosnaanaysaa? Ma sahlana. Imaamu Junayd laftiisa waxaa la weydiiyey: "Kayfa adariiqu ila Allah?" Imaamow, see Ilaahay jidkiisa loo haystaa oo loo qaadaa? Su-aashaas su-aal weyn weyn. Wakullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Weel kasta waxa ku jiru daadiyaa. Ayaga waxaa nin walba wixii dhibaa dheelmiya, waxaa gubaayay halkaas. Marka afar arrimood uga jawaabay oo toobadda u horreysa. Wuxuu yidhi: "Towbatun tuxilu alisraar, wa khawfun yuziilu alghira, warajaa'un muscijun ilaa dariiqi alkhayraat, wa muraaqabatu Allahi fii khawaadir alquluub." Afar arrimood ayuu uga jawaabay. Haddaad rabto dariiqa inaad haysatid, waa inaad toobad la imaado, furta oo ka saarta meesha israarka. Israar maxaa la dhahaa? Dembigaad maanta gashay, caawaad ku bariday, geesisanidaaniyow, oo haddana berri baa soo kacday.
Weli dembigaa kusii jirtaa, waa kusii taamaysaa, waa halisa. Mu'minka saas maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuma adkaysanin waxay sameeyeen iyagoo og. Haddaadan ogeynu jahli kaga sugan tahay, Ilaahay subxana wa tacala agtiisa cudur baa ka leedahay. Laakiin adoo og inuu dembi yahay, adoo og inay ribo tahay ayaad qaadatay, berri baad sii cuntay, ilmahaad ku sii korsanaysaa, waa wadata, waa halis. Adoo og inay khiyaano iyo xaaraan tahay baad waddaa. Marka waxaa weeyaan waa inaad ka joogtid. Wuxuu leeyahay marka israarka, towbad israar ka baxsan iyo cabsi, wa khawfun yuziilu lghira, cabsi inay ku gasho kadsoonida meesha ka saarta. Dadka qaar Ilaahay ku kalsoon yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Waxaa dadka Ilaahay ku kadiya waxaa ka mid a shaydaanka, waa qaruur wey. Ilaahay tilmaamay adduunyada waa waxaa weye mataacu lquruur, waxyaalo badan ee inaad istiraahdo insha Allah Ilaahay baa ii dambi dhaafayo, suu Ilaahay nooga sheekeeyo culummada Yuhuud qaar ka mid ah oo fii suurati Alacraaf Ilaahay uu ku sheegay: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada addunya, carada hada aladnaa, wayaquuluuna sayukfaru lana, wayaquuluuna sayukfaru lana. Waa quruur wey. Wain yaatihim caradun miluhu ya'khuduuh. Ma toobad keenin. Marka toobadda waxay keenaysaa cabsi in aadan Ilaahay ku kadsoonaanin. Labada kale arrimood oo rajada iyo muraaqabada waxay u baahanaysaa muxaadaro kale oo afartiisa, laakiin tan hadda ku socnaa toobada. Marka toobadaada waa inay nasuux noqoto. Toobadda see nasuux ku noqonaysaa? Nin walba waa yaqaanaa toobadda nasuuxa. Riyaadu Saalixiinka waa la wada akhriyey saddexda shardi oo toobadda ay leedahay. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi, culummada Xasanulbasri baa uga sii horreeyey, rag badan. Waxaa weeyaan horta dembiga ka dhex baxa. Khamradan cabbayaa waana toobad keena, ma soconayso. Iqlaac can idembi horta waa ka dhex siibanaysa. Midda labaadna nadam, waad ka shallaynaysaa, waa ka gubanaysaa. Dadka qaar ma toobadkeenin ayagoo 60 jir, 70 jir oo safka hore masaajidka fadhiya oo wardinaya oo tusbax wata oo salaadda kaaga horreeya ayaa waxay dembigii hore ay u galeen waa hore markay yaraayeen, waxay qarribi jireen, waxay bi'in jireen ayuu ka sheekaynhayaa. Weliba yacni kaannahu yatashawaq, inuu aad u jecel yahay. Laytanii fiiha jadca, muxuu yidhi? Laytanii fiiha jadac akhubu fiiha waadac. Durayd binu Sima mu aha? Muxuu leeyahay macnihii haddaanba alaa layta shabaaba yacuudu yowman oo kale, inuu dhallinyaro ahaado, dib u noqdo oo wuxuu qasi jiray uu soo sameeyo inuu rabaa moodaa. Waxay ahayd inuu markuu xasuustaba ooyo, ka walwalo, ka naxo. Macnaheeda waa maxay? Nadamkaa ka maqan. Waa in lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo xaajiyow saan ma aha. Towbadda waxay keenaysaa inaad nadam la imaado, wanadamu tawba, ood ka shallaydo cadkuy aniga maxaa waxaas ii geeyey. Waa in marka Ilaahay qalbiga towbadda moogta waa qalbiga. Qalbigaada ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku qaldamay, marka waa arrin xun bay ahayd, mowqif xun buu ahaa. Markaa xasuusata waad ka naxaysaa. Waxay isku hayaan mar walba ood xasuusato naxdinta imaanayso iyo inaad maarad ka gudbayso bay isku hayaan. Laakiin waxaa weeye mowqif xun ood soo martay oo waxaa la rabaa markii aad soo xasuusato oo nuqdatu dacfigaada ahaa inuu ahaa oo aad maaragtay u irtiyaaxin oodan u riyaaqin ayaa laga rabaa. Midda dambena waxaa weeyaan inaad go'aan qaadato inaad u noqonaynin. Kuwaan maxaa haysta hadda aan ka sheekaynaynay? Wain yaatihim caradu miluhu ya'khuduuh. Ninkaa marka waa toobadkeenu ku leeyahay jaanis.